Waad ku mahadsan tahay. Dee koox weyn baan la ciyaarinin. Wallaahi dee in laga daba imaado dee waa istaaleen koox maaliyadda, koox weyn dee waa waxa weeye waaweynka horyaalka siiriyada. Wallaahi waxaan odhan karayaa uun dee waxaa liigu dhiibo kalsooni, aniguna dee kalsooni ayuun baan ku istaagay, Ilaahayna aan tala saartay.
Waan usoo diyaar garownay, haddii caqli ahaan iyo haddii jir ahaan noqoto iyo haddii train ahaanbaba, intaba waan kusoo train garaynay, haddii penalty noqoto iyo haddii gameka dhexdiisa noqotoba.
Halkani waa garoonka kubadda cagta Hargeysa Stadium. Waxaa si toosa uga socda tartanka xuska 18-ka May ee kooxaha horyaalka heerka koowaad caasimadda Hargeysa. Kooxda kubadda cagta ee Gaashaan ayaa guul muhiima ka gaadhay dhigeeda maaliyadda una baxday wareegga xiga tartankan. Barbarkayga waxaa taagan Xamse Curiye. Marka koowaad soo dhawow, bal guusha nooga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore ilaa mahad leh Horn Cable TV mar walba dhalinyarta dhiirigeliso, waan u hambalyeynaya. Wallaahi guushan dee alxamdulilah rabbil caalamiin, dee intii karaankayga waan sameynay, intii awooddeeda waan sameynay, Ilaahay laakiin anigu guushan ugu talagalay, alxamdulilah.
Waayahay, waxaad dhalisay goolkaagii koowaad ee tartanka inkastoo laydinka daba yimaaday. Bal ciyaartu waxay ahayd ciyaar adag oo barashar badan baa idin saarnayd markaad goolka dhaliseen. Gool kulaag baa la aaday, goolkii ugu dambeeyaad laagtee. Bal kalsoonida kooxda kusee ka horaya goolka?
Walaal, waad ku mahadsan tahay. Dee koox weyn baan la ciyaarinay. Wallaahi dee in laga daba imaado dee waa istaaleen koox maaliyadda, koox weyn dee waa waxa weeye waaweynka horyaalka siiriyada. Wallaahi waxaan odhan karayaa uun dee waxaa liigu dhiibo kalsooni, aniguna dee kalsooni ayuun baan ku istaagay, Ilaahayna aan tala saartay, alxamdulilah Ilaahay ugu asturay. Waxaan rajeynaya insha Allah in koobka ku guuleysto.
Way barasharkii ku saarnaa ka waran? Dee garoonku hadduu indhaha kugu wadaayay goolkii ugu dambeysay laagisa, bal ka waran dareenkaaga?
Horta dareenkaygu anugu dadka malaha ka duwanaho, garoonka markaan ku jiro dadkii waxaa uma fiirsanay taar buu xitaa garoonka daawanayo, nafteeda kama aaminaba, laakiin Ilaahay baan tala saartay, dee Ilaahay ugu asturay. Walaal, saasaan odhan karaya guusha.
Taageerayaasha fariinta
Taageerayaasha fariintan diraxa weeye, walow dee ay kooxaha qaar noo hadheen, laakiin waxaan rajeynaya in koobka gacanta idiga soo gelino insha Allah.
Abubakar, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle guushana na siiyey, guusha ayadii labaad ee tartanka xuska ID Mayga maalinta qarannimada Somaliland. Alxamdulilah, kooxdayda ciidanka Gaashaan waanu hambalyeynaya. Kooxdiina la ciyaartay dhigaygii wasaaradda maaliyaddana niman tafay ahaayeen, maasha Allah. Maantana waxaa dhacay game aad iyo aad loo wada sugayey. Soomaalida waxaa tirahdaa badiyaaba ma bahdeen. Maanta anagii guushana raacday, Britain insha Allah idigeedii raaci doontaa duulaa idinkeeda insha Allah.
Way inta badan koobkani goolkulaag baa la iskaga badinayay kooxaha ugu badan. De barasharka ugu badan markaa wuxuu saaranaya goolwadayaasha. Adiguna labada cishaba shaqadaadii waad ka soo baxday, bal ka wadan.
Alxamdulilah, horta marka hore Ilaahay baa i waafajiyey inaan tiimka aan qadarka u qaado oo maxay ahaday aan goolkulaaga u qabto. Ta kalena waan usoo diyaar garownay, haddii caqli ahaan iyo haddii jir ahaan noqoto iyo haddii train ahaanbaba, intaba waan kusoo train garaynay, haddii penalty noqoto iyo haddii gameka dhexdiisa noqotoba 90 minutes.
Taageerayaasha.
Taageerayaasha waxaan leeyahay meel walba aad joogtaan guul iyo gobonimo, qarannimadana inoo adkeeya, dadka kalena iska jeclaada. Somalilandna waxaan leeyahay dhammaantiin guul iyo gobonimo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.